Waana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Muuqaal ka duwan muuqaaladii hore, waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah oo xilligani si weyn aanu halkan idinkula wadaagi doono. Qodobadaasina waxaa qaybi ka maamulka Puntland oo 28 sano kadib ee golihiisa wasiiradu ay soo saareen go-aan la tilmaamay durba inuu xilligani cabsigelin iyo khalqal xoogan ku abuuray maleeshiya beeledyo iyo sidoo kale siyaasiyiin dhibaatooyin iyo sidoo kale amni darro muddooyinkii ugu dambeeyey ka sameynayay geyga deegaanada Puntland. Haddaba golaha wasiirada ee maamulka Puntland go-aanka ay soo saareen ee la xidhiidha ammaanka, cidina inaysan hub xilligani ku dhex qaadan karin gudaha deegaanada Puntland, cidina inaysan ciidamo gooni ah samaysan karin, maleeshiyaad ee magac qabiil wata aan lagu arki karin geyga deegaanada Puntland. Tillaabadaasi oo goordhow golaha wasiirada maamulka Puntland ay si toosa ugu dhawaaqeen iyo sidoo kale saameyn xoogan oo arintaasi durba ay ku yeelatay gudaha deegaanada Puntland. Siyaasiyiin mucaarada kana soo horjeeda Sayid Cabdulaahi Deni oo durba af labadii yeeray, balse aysan jirin meel ay xilligani u miciinsanayaan, maadaama maleeshiya beledyo tirabeel ay ku tashanayeen xilligan hubka dhigis lagu sameeyey, qaarna ay xuduudaha Puntland jeexeen. Haddaba tillaabadaasi siday ugu hirgeli karta gudaha deegaanada Puntland iyo sidoo kale weliba ee xilligani cidda jebin kartaa maamulka ee Sayid Cabdulaahi Deni oo 28 sano kadib go-aankani ee xilligani hirgeliyey, bulshada deegaanada Puntland oo iyaguna xilligani aragtidooda ka dhiibtay, waan idin haya. Khilaaf u dhexeeya garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari kuwooda ugu waaweyn, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo banaanka u soo baxay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo weerar dhanka afka ku qaaday Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Maxay tahay khilaafka xilligani garaadada u dhexeeya? Arrintan oo la ogaaday inay sababtay safarkii ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya uu ku tegay magaalada Laascaanood, saddex qodob oo Villa Soomaaliya ay ka dooneyso Laascaanood, balse la tilmaamay in Garaad Jaamac Garaad Cali uu si weyn u hor istaagay, xilli hogaamiyaha maamulka ee xilligana Waqooyi Bari Firdhiye iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isagu fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood. Qorshahaas ay kala shaqeynayeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan, balse la tilmaamay Garaad Jaamac Garaad Cali oo siyaasadda Villa Soomaaliya ay ku wajahan deegaanada maamulka Waqooyi Bari kasoo horjeeda inuu is-horistaag ku sameeyey. Maxay yihiin qodobadaasi? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isaguna weerar ku qaaday Garaad Jaamac Garaad Cali, qaar ka mid a garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari oo u jawaabay, halka uu xaalka maraya iyo sidoo kale cabsi laga qabo in arrinta garaadada ay si weyn u saameyso maamulkaasi ciidan iyo sidoo kale ee xilligani dhankaas. Haddaba xogihii ugu dambeeyey kulama ka soconaya magaalada Laascaanood waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, maamulka ee Puntland golihiisa wasiirada ayaa soo saaray war xilligani noqday mid gebi ahaanba cabsiya sidoo kale qalqal xoogani ku abuuray siyaasiyiinta kasoo horjeeda Sayid Cabdulaahi Deni, ganacsato ee si weyn iyagu u samaystay maleeshiya beeledyo iyo sidoo kale hubtira beela, maleeshiyaad ee la tilmaamay inay si weyn u lahaayeen qaar badan oo kamid a qabiilada dega deegaanada Puntland, hub badan oon ahayn kan ee dowladda Puntland oo xilligani yaala ee geyga deegaanada Puntland, iyo sidoo kale qorshayaal muddooyinkii ugu dambeeyey qalqalgelin iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan la sheegay inay ku hayeen ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Puntland. Siyaasiyiin mucaarada oo Garowe iyo sidoo kale qeybo badan oo kamid a deegaanada Puntland maleeshiyada kala duwan si weyn ciidamo iyo sidoo kale hub fara badan ku haysay, iyo sidoo kale go-aanka golaha wasiirada qaabka u saameyn karo haddii aan u bidhaamino. Maamulka Puntland ayaa gudaha magaalooyinkooda ee ka mamnuucay ilaalada hubaysan ee madaxda. Waxaa sidoo kale wasiiradu ay go-aamiyeen in la qaatay, sidoo kalena sheegeen tillaabooyin adag oo la xiriira inaan cidina gudaha deegaanada Puntland isku dayi karin ay samaystaan ciidamo iyo sidoo kale inay xilligani ciidamadaasi ku qalqalgeliyaan ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Puntland. Golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Puntland, xildhibaano iyo sidoo kale agaasimayaal iyo weliba cid kasta xilligani looma ogola ilaalo tilabeela iyo sidoo kale hub fara badan. Hub la leeyahay hubkaasi reer hebel ayaa iskalena geyga deegaanada Puntland, riyadaasi waa soo gabagabowday. Maleeshiya beeleed magaalo gooni ah degan oo iyaguna laleeyahay magaaladaasi maleeshiya beeleedkaasi ayaa xilligan u xirtaama gadood muujiyey, iyaduna meesha si toos ayay uga baxday. Khilaafkii maamulka ee Puntland iyo sidoo kale ee mucaaradka ee Puntland u dhexeeyey ee ahaa in mucaaradka Xasan Shiraab Gaal iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka hadda tagaan magaalada Garowe, gaadiid iyo sidoo kale hub dagaal ay ku dhex wateen gudaha magaaladaasi, iyaduna riyadaasi waa soo gabagabowday. Mashruuc ayaa xirtay qeyb ka mida gudaha magaalada Boosaaso, iyana meesha ayay ka baxday. Dhammaanba arrimahaasi Sayid Cabdulaahi Deni ayaana galka seefta kala baxay. Hogaamiyaha Puntland ayaana u muuqanaya in tillaabadani ay noqotay mid dhanka kale si weyn xilligan ugu sahlaysa awood buuxda oo Sayid Cabdulaahi Deni aysan horay mas-uuliyiintii isaga ka horreeyey ee Puntland soo hogaamiyey aysan ku dhiiran, iyo sidoo kale go-aan in muddo.
Ay sheegeen qaar badan oo ka mid a dadka asxaabulcaqliga walcilmiga ee deegaanada Puntland inaysan ku dhiiranin mas-uuliyiintii ku horreeyey sida Cabdulaahi Deni, isagoo ku dhiiraday ay si weyn ugu bogaadinayaan, iyaguna sheegay Siciid inuu yahay geesi garab waaye iyo sidoo kale nin xilligan ay si weyn u taageerayaan, garab iyo sidoo kale gaashaano ugu noqonayaan Siciid tillaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale arrimaha uu fuliyey. Iyaguna sheegay Siciid xilligani tillaabada uu qaaday iyo sidoo kale qorshaha uu ka dhawaajiyay intaba inay tahay mid ay aad u soo dhaweynayaan, iyo sidoo kale dhanka kalena hoosta ka xariiqeen in madaxweynaha Puntland go-aanka uu qaatay iyo sidoo kale tillaabada xilligani muuqataa ay tahay mid xilligani bogaadin mudan. Sida Cabdulaahi Deni gurihiisa wasiirada go-aanka ay soo saareen ayaa durbaal ama ammaanka maamulka Puntland la faray degmo kasta iyo sidoo kale deegaan kasta. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo ay sheegayaan hub fara badan iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo siyaasiyiin kasoo horjeeda maamulka Puntland, kuwa hore oo xilligan aan xil haynin ee geyga deegaanada Puntland ay guryahooda dhigteen. Xilligan ilaama ammaanka maamulka Puntland inay bilaabeen in laga soo saaro guryo ku yaala gudaha magaalada Boosaaso, magaalada Gaalkacyo. Tilaabadaasi ayaana u muuqataa mid xilligani madaxweynaha maamulka Puntland fursad weyn u siisay inuu xilligani hubka si toosa deegaanada Puntland uga aruuriya, xilli dhanka kale maleeshiya beledyo iyo sidoo kale hub ay sitaan iyaguna ay ka tilaabeen xuduudaha Puntland. Waxaa la tilmaamayaa in Galmudug ay gaareen saacadihii ugu dambeeyey maleeshiya beeleedyo ka baxsaday gudaha deegaanada Puntland kadib culeysyo kala duwan oo soo furay halkaa. Bal qodobka iyo sidoo kale seefta sida Abdullaahi Deni sida weyn uga soconaysa deegaanada Puntland haddii aan uga gudubno qodobka kale, khilaaf xoogan ayaa xilligan si weyn uga dhex qarxay deegaanada ee maamulka Waqooyi Bari garaadadiisa, iyadoona la tilmaamay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari inuu si weyn xilligan uga dhex qarxay dagaalada xoogan. Waxaa la tilmaamay sida xogta xilligan aan ku helnay Garaad Jaamac ee Garaad Cali inuu gebi ahaanba si weyn gashaanka ugu daruuray qorshaha faragelin iyo sidoo kale qorshayaasha iyo weliba tillaabooyinka xilligan aan hufnay, taageerada dhaqaale iyo sidoo kale midda maaliyadeed iyo sidoo kale mid mushaarna aan lahayn ee dowladda Soomaaliya ay ka wado deegaanada maamulka Waqooyi Bari inuu mar horeba gaashaanka u daruuray. Garaadka tegistiisa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inuu mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya dhowr jeer la kulmay iyo sidoo kale gogol uu magaalada Muqdisho dhigay lana doonaya xal waar in looga gaaro khilaafka Soomaaliya oo fashilmay, iyo sidoo kale garaadku dhowr jeer oo kulamo la yeeshay mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, Xasanna inuu runta u sheegay una sheegay in wakhtigii ka dhammaaday ayna qasab tahay inuu dadka la fadhiistay iyo sidoo kale talada inuu dhexda soo dhigo. Ugu dambeyn Xasan ka dhagadeegay in garaadku muddooyinkii ugu dambeeyaba uusan qarsanayn inuusan ku qanacsanayn joogista Xasan ee aan sharciyada ku dhisnayn iyo sidoo kale tillaabooyinka ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan uu doonayo dalka inuu ku hogaamiyo, taasi oo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisu u arkeen garaadka inuu iyaga caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku yahay. Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la tilmaamay dhismaha maamulka Waqooyi Bari qaabka loo dhisay, ihaanada maamulkaasi dhismihiisa loogu geystay qaar ka mid a beelaha ee maamulkaasi sida weyn wax uga yeelan laha, isaguna garaadku soo jeediyey in maamulka Waqooyi Bari dhismihiisa uu gala, laakiin qaabka loo maray iyo sidoo kale waxgaradka beelaha xilligani wax ku yeelanaya in lagu casuumay iyo sidoo kale in loo tabliiqeeyo dhismaha maamulkaasi la tilmaamay. Dhanka kalena ay farmaroqsadeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale kuwo kale oo la tilmaamay iyaguna kaag dhawaayeen Firdhiye iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa la tilmaamay inuusan xiriirkooda fiicnayn. Dhowaan ayaa la sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali uu gebi ahaanba fashiliyey safarkii ugu dambeeyey ee Xamse maalmo kahor uu ku tegay magaalada Laascaanood, kaasi oo la tilmaamay inuu huwanaa saddex qorshe oo halis ku ah maamulkaasi, kaasi oo la tilmaamay saddexdaasi qorshaba inay qeyb xoogani ka qaadanayeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Firdhiye iyo sidoo kale xubno kala duwan oo xilligani ka mid ah maamulka Waqooyi Bari. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa gaashaanka u daruuray, sidoo kalena digniin iyo suristaag toosa ku sameeyey, sheegayna in tillaabooyinkaasi ay halis gelin doonaan jiritaanka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanadaasi haddii aan deg deg looga baaqanayo, sidoo kalena warbaahinta la hadli doono dowladda federaalk ee Soomaaliyana uu ku dhaleecayn doono waa xilligani ka shaqeynaya reer Waqooyi Barina uu sheegi doono xaqiiqada iyo sidoo kale xogta rasmiga ahi, taasi oo keentay in Xamse iyo sidoo kale kooxdiisii Firdhiye uu hogaaminayay iyo sidoo kale xubno ka mid a garaadada deegaanadaasi inay ku dhiiran waayeen. Haddaba qodobada saddexda ah ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xubnaha reer Waqooyi Bari ay ka shaqeynayeen ee garaadku fashiliyey maxay ahaayeen? Waa midda koobaadee, Xamse ayaa waday qorshe la tilmaamay in qaar ka mida garaadada iyo sidoo kale Firdhiye ay la wateen oo la xiriira in dhammaanba maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood loo qaado magaalada Muqdisho si xilligani loogu xoojiyo kambeynka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilligani waqtigu ka dhammaaday Xasan soo laabashadiisa. Tillaabada ayaa la sheegay inay ahayd mid si weyn loogu soo heshiiyey xubno ka mid a garaadada iyo sidoo kale Firdhiya laga soo dhaadhiciyey, qorsheeduna ahaa mid miiska saaran, Xamsena dhaqaale hoosaad uu ku baxshay.
Dowladduna qorshahaasi aad u karkarinaysa, Madaxweyne Xasanna uu si weyn uga dhameeyey qaar ka mid a garaadada iyo sidoo kale saraakiil iyo weliba xubno siyaasiyiin oo maamulka Waqooyi Bari oo Firdhiye ugu horeeyo in dhaqaalo badan oo la siiyey arrintaasi inay fuliyaan. Tallaabada Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba diiday. Tallaabada labaad waxaa lagu sheegay inay ahayd talis weyn oo ciidan in laga sameeyo magaalada Laascaanood, ciidamo laga soo daabulo magaalada Muqdisho, la geeyo magaalada Laascaanood, halkaasina laga abaabulo duulana ka dhana maamulka Puntland, maadaama ciidamadii BSF ee dowladdu ay ku weerarayso kuna dhibaateynaysa deegaanada Puntland ee gebi ahaanba lasoo afjaray. Sidoo kalena ciidamadaasi ay xilligani taagbeereen. Dowladda Soomaaliya ayaana waday ciidamo ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dejiso magaalada Laascaanood si deegaanada Puntland duulaan loogu qaado, iyo sidoo kale in la waday qorshe kale oo isaguna ee saddexaad oo la tilmaamay inuu ahaa in ciidamada deegaanada maamulka Waqooyi Bari loo adeegsado duulaanka Puntland. Saddexda qodobo waxaa la sheegay inuu si toosa gaashaanka ugu daruuray Garaad Jaamac Garaad Cali. Arrinta xoguhu hoose waxay sheegayaan inay ka dhasheen caro xoogan ay muujiyeen kooxdii markaasi la tilmaamay inay si weyn qeyb xoogan uga ahaayeen qorshahaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay kala soo heshiiyeen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo xilligani ka mid ah garaadada deegaanada maamulka ee Waqooyi Bari ayaana la tilmaamay in tillaabadaasi, maadaama Garaad Jaamac Garaad Cali uu fashiliyey, la tilmaamay goob ahayd goob aroos uu weerar dhanka afka ku qaaday garaadka, isagoona si weyn ugu dhaleeceeyey inuusan xilligani garaadku uusan si weyn ugu qanacsanayn maamulka Waqooyi Bari. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Marka ay soo halganto calan bay leedahay. Qolyaheenna waqooyiga ee SNM ama Somaliland haddeer ah markay dagaalamayaan calan bay wateen. SSDF na markay dagaalamaysa calan bay wateen. USC na markay dagaalamaysa calan bay wateen. USC calankii kii Soomaaliyeed bay la hoos galeen. SSDF na de Puntland bay noqotayoo calan Puntland baa la sameeyey. Somaliland calankii SNM ay wadatay, calanka Somaliland bay samaysatay. Horta calankaa hore wuxuu ahaa calan aynu ku soo halgannay, innaga gaar inoo ah. Ninka maanta wata ee uu gurigiisa yaallo ama le muxuu ahaa calankan baan anigu wataa, waa nin Waqooyi Bari diidan weeye. Xaqiiqadu waa taa wey, xaqiiqadu waa taa. Haddii in badan waxaa weeye dusha la iskala socday, maanta waa fartaa la isku fiiqaya. Waa xaqiiq wey. Ninka maanta calanka Waqooyi Bari ka hor yimi waa Warsangelina, nagama mid ahaa, dowladna dooni mayno. Waxa weeye meel kalaan u soconnaa wey. Dee taana dadku heshiis buu ka galay oo 6 Februaryna ismadii oo dhan baa ku saxeexan oo waxa weeye afhayeenkaa noogu qornaayo, waan isku raacnay. Shacabka reer Waqooyi Barina waa isku raacay. Markii dambe midnimadiina wixii la isugu yimi ilaa Sanaag ilaa Sool waa la ogaa. Xasan Sheekh wuxuu kaga khudbadiyey muxuu ahaa baarlamaanka Soomaaliyeed isagoo dhex taagan oo 375 xildhibaan fadhiyaan baa wuxuu yidhi: "Waqooyi Bari shuruuddii waa buuxisay." Shuruudda la buuxiyey dee markii aynu calanka SSC wadanay dee shuruuddaasi inooma buuxsanayn. Markii Maakhiri inagu soo biirtay, Sanaag inagu soo biiray, baynu maamul goboleed buuxa noqonnay. Ninka diidan de wuxuu doonaya anuu garan maayo, dadkaana ka jawaabi doonaya shacabka.
Kaas wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada deegaanada maamulka ee Waqooyi Bari, waxuuna weerar dhanka afka ku qaaday Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu dhismihii maamulkani soo jeediyey in la raadiyo reer Sanaag waxgaradkooda, aqoon-yahankooda iyo sidoo kale suldaankooda oo ah Suldaan Siciid in la keeno, iyo sidoo kale haddii wax la dhisayo in midnimo iyo sidoo kale wax xumaana oo shalay inagu aana ka diidanayn Somaliland aana ku samayn beelaha kale ee waxna la yeelanaya. Laakiin taa waxay ka doorbideen garaadadii iyo sidoo kale xubnihii markaasi maamulka ka shaqeynaya, sidoo kale Villa Soomaaliya, in shakhsiyaad looga yeesho beelaha kale, iyadoona gebi ahaanba waxgaradkii iyo sidoo kale aqoon-yahanadii beelahaasi aanan qeyb xoogan arrintaasi si toosa looga siin. Si kastaba hatee, arrintan ayaa la tilmaamaya inay xilligan isweyn banaanka ugu soo baxday kadib markii ee la tilmaamay inuu qorshahani xilligani noqday mid gebi ahaanba si weyn u muujinaya in garaadadu ay gebi ahaanba si weyn usii kala fogaanayaan. Arrinta tilaabada ee xilligan uu ku dhawaaqay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaa si toos uga soo jawaabay qaar ka mid a garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari, si toosana u sheegay inaan maamulka la islaysiin iyo sidoo kale waxaa laga wado magaalada Laascaanood inaysan xilligani wanaag u noqonaynin maamulkaasi. Waa kan mid ka mid a garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari, isagoona arrintaasi si weyn uga jawaabaya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Shubaysaan calamada guryaha yaalla, maxaa idinka 15 idinka maxaa idinka galay guriga calamada? Ma calan cadow waa yaal? Calan cadanka Somaliland ma yaallo. Somalilandna ninkii ku sheega waa maamul, waa gardaran yahay. Maamul ma aha, yuhuud bay u galeen. Culimada u tagtayna anigu waxaan qabaa inay ridowday. Sheekh Fu'aad waa ninkii Laascanood markii la duqeynayay daryeelka keenayay ee usoo gurmanayay. Markuu ka hadlayay Hargeysana, Madaxweyne Firdhiye waa hilmaamay magaciisa.
Halkaana maamul buu ku sheegay. War Cira ninkii ridoobay sow maaha? Sow ninkii Yuhuud u galay maaha? Haddee Buhoodle hiil maaha. Buhoodle waa mulkiilayaal wey, mulkiilayaal Laascaanood weeye, waa hantiilayaal. Taana intaasaan saxaya anigoo Suldaan Axmed Cawile.
Suldaan Maxmed Cawil waxuu sidoo kale sheegay arrintuu ka dhawaajiyay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inaysan sax ahayn, duulaanka dhanka afka ku qaaday Garaad Jaamac Garaad Calina ay tahay arrin aan xilligani marnaba geed lagu soo gaban. Khilaafkan ayaa la tilmaamaya inay salka ku hayo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaasha Garaad Jaamac Garaad Cali uu fashiliyey ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Dawadaashina qiimaha iyo qadarinta mudanow, aragtidiina qaybta hoose waxaad noogu reebtaan sideed u aragtaan amarka ee maamulka Puntland ay duldhigeen dhammaanba ee xilligani beelaha ee hubka haysta ee deegaanada Puntland, iyo sidoo kale amarka lagu mamnuucay hubka shakhsiyaadka iyo sidoo kale beelaha ay leeyihiin in lagu dhex qaato geyga deegaanada Puntland. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida imaana la kulanta dambe xiisan.